Safarkeena waxaan ka bilaabayaa magaalada geeskeedan soke ilaa ugu dambeyn 20-ka maalmood ee soo socoto. Land Cruiserkaygan, haddee mooto ninka dhah waan isgafaynaa, Land Cruiserkan ayaan ku marayaa. Dhammaan shacabkeenna meel kasta oo joogtiin waan idinku soo aadanahay. Waxa weeye gabdhaheenna, wiilasheenna, aabbayaasheenna, mutacalimiinta, beeralayda, makaanikayaasha, dhammaan haddii ay bilsi iga noqoto, diyaar sii noqda inaad rakibishaysaan ood hagaajisaan. Meel kasta oo joogo qof muwaadin oo khaasatan reer Mandheera ah, waan joojin, waana u sheegay inaan u tartamayo. Waad aragtaa microphonekayga iyo qalabkayga wuu ii rakiban yahay, shidaalkayga waan wataa, dharkayga waan wataa, qalabkayga waa ii kaamil, spare wheel xagga ii taalla waan qaadanayaa. Wixii aan u baahnay, tooshashkaygii, timirta iyo wixii aan ku socon lahaa meel kastoon istaaga, salligayga, caagi biyaha ahaa waan soo gelin doonaa, xagga ii wada yeelaan. Qalabkayga wuu ii dhammaystiran yahay. Safarkan waxaan qiyaasayaa ugu yaraan 15 ilaa 20 maalmood oon countiga ku soo marayo. Hadba intay isu jiraan iyo dadka degan qiyaastooda intay dhihiin ay ku xidhanta magaalada intaan joogayo. Taageero xoog leh baan saaxiibaday ugu baahanahay. Saaxiibaday waxaan ugu baahanahay magaalo kastoon tago abaabulkeeda waan soo sheegi doonaa, social media ayaan idinkula qaybsan doonaa. Magaalo hebel aan ku socdaa, saaxiibada jooga magaalada aan idiin soo sheegi doono, fadlan dadkana iisii diyaariyo oo waxa weeye shaahi maaragtaa asxaabta in liiga sii diyaariyo, dhalinyarta liisii diyaariyo, hooyooyinka liisii diyaariyo, sheekada liila sii furfuro, lasii fahamsiiyo, qufulka lagu jaban inaan jibin rabno liigu sii sheega ayaan u baahanahay. Laamanka ammaanka aadaan ugu baahanahay, dhalinyarta khaasatan KPR ta meesha kasta joogto, magaalo kasta joogto, in ay diyaar sii noqdaan. Booliista waan mari, waan u sheegi inaan jidka noocaas sii marayo, waan u sheegayaa insha Allah, ayagana ay sii heelanaadaan oo ila socdaan dhanka security-ga.
Ninkan walaalkan oo hadda oo xilka u tartamaya waa nin dhalinyaro reer Mandheera ah. Marka waa arkaynaa qalabkiisii, wixiisii waa wataa. Marka waa nin oo hadda istaahil in kuraha la siiyo, reer Mandheera dhalad ah. Marka waxaan rabnaa hadda reer Mandheera anaa inaan ninkaas soo sabootan oo dhisno oo gacanan siino. Waa arkaysaa Land Cruiser ku wataa, wuxuu wataa wixiisu, qalabkiisu dhan waa u dhammaytirsan yahay. Waxaan rabnaa inaan taageerno oo taageer gacanaan siino. Ninkaan la dhisi lahaa ninkaan camal eh oo ninka kula joogo oo kula degan degaan kula eh. Marka waa nin dhalinyaro eh oo haddan garanayn. Marka ninkii kuri la siin lahaa ninkaan camal waay, ninkaan soo taageerno, soo dhisno insha Allah.
Ninka walaalkayni waa arkaysiin gaadiidkaas wata, waa nin oo bigbigi iska wato, waa nin inaas u baahan yahay bulshada. Ninka walaalkayni ninka oo kales u baahan yahay, nin qurac haystaa qada loogu daralle. Ninkan qurac ma haysta, qadana ma haysta, cashana ma haysta. Ma arkaysaa? Ninkan oo kale u baahan yahay, ninkan ina lab gargaara. Ninkan waa arkaysiin ilaa Qalaaliyow saanas noogu imaaday, saan oo bigbiganos noogu imaaday, gaari mu wadan. Ragga kalena gaariyaal ay watoon ilaa Nairobi ay ka imaadeen. Marka ninkan hili hoo waa u haynaa anika, maadaama heer Qalaaliyonaan diyaara unaan.
Waan dhisaynaa, waan usoo duceynaynaa, cadowgiisa Ilaahay ka qabto. Waa tahay adduun waa balaash, wixii loo ku taarinaynaa, hiil iyo hool baa ku taarinaynaa. Annaga iyo Cali Yusuf Xuseen oo ku macleen buuraha aliina waciiji kale noloskayda. Marka ninkan waa tahay reer Mandheera, muslimiinta kulli, damaraaley, beeraaley, dadka dabaro ka shaqeynaa, dadka ka shaqeynaa oo ka shaqeynaya gaargacanka kulli waa dhisaynaa. Ninkan waa walaalkayna, waa dhisna doorashada. Nin kasta waa ninkiisa, ninkii Ilaahay wax lagu taarana Ilaahay aqaan, laakiin waa walaalkayn, waa dhisaynaa. Asalaamu calaykum.
Ninka walaalkay wixii hantidiisa u lahay waa u wataa. Haddii Ilaahay ku garab galana, insha Allahu inaan soo galan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa weli waxna soo maray maaha, waa arrin nagu cusub. Insha Allahu inaan soo galana way u dhowda.